Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo nabaddii Ceerigaabo oo loo fadhiyo, aan loo kala kacayn, oo meel wanaagsan maraysa. Taladayadiina qaatay inaan wax siyaasadii iyo maamullo aanay gacan la soo gelin. Waanaynu sugaynaa, halkaana waynu ka eegaynaa, il gaarana waynu ku haynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay ha u kala kicina, wixii dhacay dhace, wax dambeeyaanay masaakiintaa ku dhicin oo inankaa yaree istabar iyo inan maama malyuun iyo kaa Warsangeli iyo qurun iyo qashaabiirka heegaa ha laga ilaaliya meesha. Waana dee waxba cidina waxba idiin sheegi mayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay shalayto Maxamed Abiib in airportka laga qaatay waa ogeydeen, lala tegay guri, la biyogeliyey, la toojargareeyey, la jirdilay, dabeeta Madheere loola dhaadhacay. Kamay hadhin, telefoonkiisii intay jabsadeen, telefoonkiisii intay jabsadeen yaa codadkiisii imika ay miidiyaa soo gelinayaan. Horta dadka laleeyahay waxbaa la leedihiin waa dadkaa wey, waa dadkaa weeyaan. Dadka laleeyahay waxbaa la leeyahay la laalinaya horta waa dadkaa. Nin xildhibaana oo xildhibaan shacaba oo shacab soo doortay iyo nin xaaraan ku fadhiya oo cid allaale cid doorati jirin oo musuq maasuq ku yimi meesha iyo dee tii qaaxo oo 2 sannadood oo khalada la iska siiyey oo iska wata, iminkana ku sii darsanaya dee oo aynu aragno, ayaa horta waxaa jira bay ku leeyihiin oo ina leeyihiin dee ee qodob la yidhaahdo qodobka 49aad ayaa wuxuu sheegayaa hee qofka marka la xidhayo hee laba xaala miduun waaya: baarlamaanka inta loo gudbiyo hee xasaanadda laga qaado waayahay, ama hee isagoo dembi gamceed kula jira oo falkii lagu qabto. Labadaasaa lagu xidhayaa, lagu xidhi karaa. Marka xildhibaan laga qaado xasaaniyadda waa la qaadayaa, dee waa la xidhanayaa, waayo nin xasaaniyadaba maaha. 51 baa diiday baarlamaanka markuu sharay. 51kiinaasi maxaa koran dhaqlay mooshin ugu soo ogdooy uga tuuri weyday? Eg meeshan in la wada shaqaysanaya idiin sheegaya. Xeerkanaa qodobkanaa sheegaysaana, xeerkanaad leediin 49aad, hooyadiina weynaayo, aabbihii garanna waa beene, hooyadiina maxay ahayd? Munaafaqad soo maaha? Ma la xeeriyo? Wax la yidhaahdo qodob iyo wax la yidhahdo dastuur toona ma jiraan. Waxaba koran baa jeeb ku sita, waxaba koran baa jeeb ku sita. Aan run baan idiin sheegay. Ninkaa sida loo galay ee loogu tacadiyey dee annagu ma garanayno. Dad buuse ka dhashay, meeshuna waa beelo iyagay u taallaa. Wuu sii dardaarmay, wuu sii dardaarmay, waana lala sii dardaarmay. Bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi sideed nin oo ilmaadeera, xeer ilaaliyaha, bal hadda eege, xeer ilaaliyaha, taliyaha sirdoonka, ka CID-da, ka buliiska, ka maxkamadda, arrimaha gudaha wasiirkeeda, maxaa ahaa kan kale ee aniga sideed nin oo ilmaadeera dee ima xidhayaan buur. Waa true story wey, tii baana dhacday. Waa yahay inan yar oo kuwa qoomaluuda oo ilmaheega ah muxuu yidhi? Idinkaan idiin sheegaya muxuu yidhi. Wuxuu yidhi waa garanaysaa. Wuxuu yidhi anigu haddaan waxaan ka dhigi lahaa waxa la yidhaahdo bohon, intan xiniyaa ka saaro ayaan isagaan ninna ahayn naagna ahayn ayaan suuqa ku sii dayn lahaa buuri. Bal aan dhegaysan horta dhaqankiinu aan idin barayaa maanta.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, abuuraan ku dhaartay, maxaa waabiyo, maan dileen, maan xidhee, wallaahi xiliyahan ka saari lahaa. Isagoo lagnahayn madignahayn ayuu wallaahi wuu ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, gisa joogi lahaa. Wallaahi waxaan is leeyahay Faratoon uu ka ilka badan yahay Cali Xaamud jiray. Cali Xaamud ilkiisu waa yari, laakiin ninkan ilaa goosiisu waa badan yahay. Intaas kaga baxay. Waxaa ka dambeeyey oo ka soo jawaabay.
Hadda eega inankaa yar, lama xidhin, waxba laguma darsan, waa shacab, waa heego, waxaasuu kula hadlaya. Aan eegno kii Ciidagale gacanta gooyey, Ciidagale kii uu gacanta jaray, bal aan eegno 94-kii ninkii Ciidagale gacanta jaray ee 94-kii, bal aan eegno isagana, ila dhegeysta.
Kii hooyadii wasa reer Boorama, anuu ninkiini qabsaday baan ahay. Addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa? Halkeed ku dagaalami kartaa? Bal ii sheeg. Ayaan baanu lahay adigoo yidhaa waan dagaalamayaa reer Boorama. Wallaahi ayaan baanu lahay. Maalintii haddaan taayirka ku marin lahaa aan dalka qabsaday. Wallahi had 200 sanad badba hadasheen maalintii haddaan gacanta ku saari lahaa. Maantana waxaad doonaysaa inaad jabhad kaga dhawaaqdo Boorama. Waana hagaagsan meesha yimaada hooyadii siilka ka hoos iyo Booramadiinaba ay ayadu dhashay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan nidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi adaa qaxooti noqon, anu qaxooti weligii ma noqon.
Waad aragtaan sida loola hadlayo ummadu. Wax ma la wada yeelan karaya? Wataas wax ma la wada yeelan karaya? Idinkaan idiin dhiibi. Sidaasaa loola hadlaya. Lama xidhin, lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Markaa xir 49 kan ay ka sheekaynayaan, 49-kan la sheegayaa meeyi? Miyaanu ahayn midun ka shaqeeya markay iyagu doonayaan u shaqaynaya? Horta wax laa la yidhaa inaanay jirin. Sidaa ku saacdo kusoo toosa, Isaaqna aan cidi waxba la yeelan karayn. Waa wixii Dhulbaanta ku yaacay. Falastiin baa tihiin, dadadada dadadada, waa iyaga isdilaya, caynkan iyo caynkan, dhulkuma guurayo. Afxumadaa iyo afqarmuunkaasaa looga kala tegey oo looga kala tegaya, iyagaa lasugu tegaya. Dee wakaa koranku marba dalbo ya. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, odayaashii masaakiinta ahaa ee galbeed ka tegay ee Ciisiya Samaroon lahaa ayaan halkan kala hadlayaa maanta. Waynu ognahay in albaabadii laydinka furi waayey, meeshiina la yidhi inaga waqooyiyo wada socda. Nimankii reer Shixsaxa iyo wasiirka Ciise iyo ninka la yidhahdo Maareeye iyo ninka la yidhaahdo Saalax, waxaase ay idin afduubeen. Waxaan idin leeyahay iskaga soo noqda meesha oo degaankiinii ka dagaalgala oo dadkiina kaxiya. Wax ninkiina masaajidada inuu xaar la galo, wax madaxweyne la yahaa ma jire, marba dowlad buu dhiil la gelayaa. Iskaga soo baxa. Tala idinka idin tala. Haddaad leedihiin reerkaan u talinayna oo aan Ciisiya Samaroon wada socda tihiin, dib ugu soo noqda guryihiinni, guryihiinnii dib ugu soo noqdo oo iskaga kaalaya meesha. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii ina Cumar Geelle.